Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa la gaaray xilligiisii. Kusoo dhowaada daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qeybaha qaadka telefoon ayaan aadayaa. Fadlan hal jawaab dooro, weliba jawaabtaada ugu horeysa ayaan qiimeyn doonaa. Hadduu Alla idmo, abaalmarina lacageed ayaa barnaamijkeena saaran. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Xuseen Karo Maxamed, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose xaggee ka joogtaa, saaxiib Xuseen?
Kismaayo.
Kismaayo waa lagu nabad qabaa?
ها, ما شاء الله, alxamdulilah.
Roob midiin daaya mise weli waa abaaraysan yahay dhulku?
Dhulku weli waa abaaraysan, laakiin waxbaa daa kor.
Xaalku waa fiican yahay hadda laakiin.
Alxamdulilah, ha.
Insha Allah. Caawa maa kugu horeysa, Xuseen?
Ha.
Nasiib wacan, su-aalaha ayaan kuu bilaabayaa, saaxiib.
Insha Allah.
Inaad guulaystaan rajeynaa. Gabagabadii soonka ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha koowaad, Xuseen, kuu soo baxday waa sida tan: saxaabiga Dufayl ibnu Caamir Addowsi waxaa madaxiisa ku soo islaamay A, Cumar binu Khadaab, B, Ibnu Cabaas, C, Abu Hurayra, D, Anas bin Malik.
Abi Hurayra.
Abu Hurayra. Aan eego xarafka C hadday jawaabta sax tahay iyo haddii kale. Ambaliya saaxiib, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, Xuseen. Waxaad u gudubtay su-aashii labaad, waa midii aad ku gaari lahayd abaalmarinta $150-ka ah. Su-aashan waa sida tan: warshadda rasaasta ama warshaddii rasaasta waxa ay ku taalay ama ku taallaa weli, inkastoo hadda aanay shaqaynin? A, Cadale, B, Mahadaay, C, Kismaayo, D, Buula Burte. Nasiib wacan.
Waxay ku taalaa Cadale.
Cadale ku taalla. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale Xuseen uu bixiyey. Aad ayaan uga xumahay saaxiib Xuseen, waa dadaashay laakiin jawaabtii ma aadan haleelin. Waxay ku taallaa warshadaasi Mahadaay ayay ku taallaa oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Dabcan Cadale iyana aad uma kala foga iyo Mahadaay, deegaano ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaan ku guda jirnaa. Qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Wala magacay waa Cabdicasiis Cabdilsoo Buhoole.
Cabdiraxiin miya?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis oo Buuhood la joogo. Buuhood waa lagu fiican yahay, Cabdicasiis?
Aad iyo aad lagu fiican yahay.
Caawa maa kugu horeysa, Cabdicasiis?
Aa, caawa ugu horeysa.
Buuhoodle roob ma ka daaya mise weli abaarti waa jirtaa?
May, abaar baa ka taagan, insha Allah xilli roobaadka waa soo dhow yahay laakiin.
Insha Allah Ilaahay roob ha u sahlo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa ku bilaabaya Cabdicasiis su-aalaha.
Aa, ayoon.
Si fiican ay maqashaa soo maa?
Aad iyo aad.
Haye, waa tan su-aasha koowaad. Halkee ayay ku taallaa xarunta ururka Jaamacadda Carabta? A, Dooxa, B, Riyaad, C, Dubai, D, Qaahira. Nasiib wacan.
Bismillah, waa Qaahira.
Qaahira, xarafka D ayuu doortay Cabdicasiis. Aan u eegno oo Buuhood la jooga. Cabdicasiis, waa ka jawaab su-aasha koowaad saaxiib. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay, waa ila socotaa?
Aad iyo aad.
Waa sida tan su-aasha labaad. Yaa tiri, yaa sameeyey heesta ay erayadan ka midka yihiin? Erayadan waa ku akrinaa: nin ku sugay gar kuu dhigay, nin ku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku siray wax kuu sheeg.
Igu celi Cabdillahi, igu celi. Codka aad igu hooseeya.
Erayadan waaye heestan yaa sameeyey ay erayadan ka mid yihiin? Erayaduna waa sida tan: nin ku sugay gar kuu dhigay, nin ku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku siray wax kuu sheeg. Haddaba A, Abwaan Hadraawi miya? B, Abwaan Singub, C, Abwaan Weersame, D, Abwaan Mustafa Sheekh.
Waa Abwaan Sangub.
Sangub, xarafka B.
Ah.
Aanu eego Cabdicasiis jawaabtaas haddii ay sax tahay haddii kale. Hambalyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay Cabdicasiis. Waxaa taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed.
Aad iyo aad masaye.
Nasiib wacan. Meygaagu waa geed abaareed. Waa ku celinaa: meygaagu waa geed abaareed dhaadheer oo aad ugu habboon E, in masaaraha lagu daabo, B.
Cabdillahi, igu celi meegaagu hee.
Waa geed abaareed dhaadheer oo aad ugu habboon E, in masaaraha lagu daabo, B, kooraha laga qoro. C, weelasha lagu cugo. D, dhammaan.
Waa weelasha lagu culo.
Waa hubtaa ma oo kaas, Cabdicasiis?
Aa, weelasha lagu culo waa hubaa.
Adiga reemihii maa taa mise beledkaa joogtaa?
Ma waa soo maray miyi, waa soo maray ah.
Marka in weelasha lagu cugo waa taqaanaa meegaaga?
Aad fasaxna waa aadaa miyi, waa aadaa iyo geela.
Waayahay, aan ku eega hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale. Hambali Cabdicasiis, waxaad heshay abaalmarin lacageed $150. Cabdicasiiso, waxaa xaq u leedahay inaad su'aalaha sii wadato oo caawa waa gaari kartaa 1200 inaad ku guulaysato.
May walaal, intaasan ku ekeynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis oo jooga Buuhoodle ayuu ahaa oo noqday caawa daawadii ugu horreeyey ee ka jawaaba saddex su'aal oo xiriira. Daawadayaashana kale aan fursad siinayaa. Saaxiibada fariimaha waan soo wadaa su'aalihiinni. Salaamu calaykum. Qadkaasi waa go'ay, aad ayaan ugu xumahay. Saaxiibada kale aan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Maxamed Axmed, jooga Boosaaso.
Maxamed miya?
Maxamed Axmed, haa.
Oo Boosaaso jooga?
Haa.
Caawa maa kugu horeysa, Maxamed?
Haa.
Nasiib wacan, waan kuu bilaabaya su'aalaha, diyaaraa tahay?
Diyaar.
Waatan su'aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay. Imise kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Burco? E, 1470. B, waa ka xumahay, daawadahaasi khadkaa ka go'a isagana. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda ee khadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogta, walaal?
عبد الرحمن وجود degmada Dayniile.
Cabdiraxmaan, waxaan umaleynaa waa nagala qayb gashay habeenadii lasoo dhaafay.
Ma iyo iko caawa.
Caawa maa kugu horeysa?
Muddo dheer caawa iko. Mugdi horta xitaa barnaamijka telefoon Facebook ka daawo jir, caawa Facebook ka daawo iga maqan yahay. Waa isaga dhuqso iga dhacay caawa nasiib.
Waxaa dabcan TV maa ku dhow, Cabdiraxmaan?
Maya, ma ka dhegeysanaayo TV dhow dhinkiina.
Waay, waa ku bilaabaya Cabdiraxmaan, inaan guulaystaan rajeynaa, saaxib.
Aad iyo aad diyaar ah.
Su-aasha koowaad waa sida tan: imise kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Burco? A, 1470. B, 1340. C, 1520. D, 1380.
Ee xarafka ee doorna.
E waa 1470, aan eegno. Aad ayaan ugu xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, isku dagaaguna wuu fiican yahay. Waxay jawaabtu noqotay sida tan: waa 1340 kilomitr. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Saaxiibada qadka teleefanada ayaad naga soo wici kartaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hello. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Laascaanood.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa joogto?
Laascaanood, Laascaanood.
Laascaanood, magacaaga ii raaci.
Xuseen.
Codkaaga kor u qaad, saaxiib.
Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Xuseen?
Haa.
Xuseenoo, codkaaga waa gaaban yahay, ma afurin miyaa, saaxiib?
Haa, waa furay, haa, sax.
Haye, codkaaga kor u qaad saan kuu maqalna, Xuseen ya.
Haye.
Xuseen, caawa kugu horeysa oo malaynaa?
Sax.
Caawa miyaa kugu horeysa?
Haa, caawa igu horeysa.
Haye, su-aalaha waa ku bilaabaya, Xuseen, haddaa i maqlayso.
Haye, waa ku maqlayaa.
Haye, waatan su-aasha koowaad.
Haye.
Xuseen, sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, amiir ka dhigo. E, Abubakar miya? B, Cabdullaahi bin Cumar miya? C, Cabdullaahi bin Jaxshi miya? Mise waa D oo ah Mucaawiya?
Abubakar.
Abubakar, aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, waase kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: waa Cabdullaahi bin Jaxsh. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Adeega Waafi ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa taabagelinaya. 10kii dambe ee bisha Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibada ku jira barnaamijkan qadka telefoonka inay ka jawaabi doonaan su-aalaha ama kuwa soo geli doona intaba. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdixaafid Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlaya Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Cabdixaafid.
Aad baa saaxib lagu fiican, maasha Allah.
Inaa guulaystaa u malaynaa habeen.
Maya, sanadka ma guuleysan.
Ma su-aashee gafte?
Su-aasha labaad saaxib, su-aalaha labaad baa inta badan gafaa.
Su-aasha labaadaa gafte miya? Waay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad caawa ka gudbi doonto buundada, saaxib Cabdixafiid.
Insha Allah saaxib.
Waa kuu bilaabaya su-aalaha, waa sida tan:
Waaya sax.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee uu hogaam Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee uu hogaaminayey Ayatullaahi Khumeyni waxaa la aasaasay ee 1979.
Jamhuuriyadda maxaa tiri? Asaasay miyaa tiri?
Ayatullaahi Khumeyni uu hogaaminayey waxaa la aasaasay A 1979, B 1975, C 1981, D 1967.
Waxaa la asaasay 1979-kii, 1979-kii.
Waa xarafka E. Aan u eego Cabdixafiid jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo Cabdixafiid, su-aashii koodaa ka jawaabtay, waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Waa ila socotaa?
Waa kula socdaa saaxib, xoogaa cod kor ugu qaad cod.
Hadda may maqlaya? Su-aasha waa ku bilaabaya.
Ha, waa ku maqlaya.
Waa bilaaba. Cabdixafiid, su-aashu waa sida tan: shareero waxaa loo yaqaanaa shareero.
Maxaa tiri?
Shareero, shareero ma taqaanaa?
Sareero miyaa tiri?
Shareero waxaa loo yaqaanaa waa shareero.
Sha sha miya sha?
Sha, waa sha ay ka bilaabataa. Ha, shareero waxaa loo yaqaanaa E qalabka kalluumaysiga mid ka mid ah, B qalabka muusigada mid ka mid ah, C qalabka dagaalka mid ka mid ah, D qalabka beeraha mid ka mid ah.
Shareero. Qalabka muusikada, qalabka muusikada.
Muusikada waa xarafka ba. Aan u eego Cabdixaafid jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii labaad Cabdixaafid. Waxaa joogtaa su-aashii saddexaad. Su-aashii aad gaftay markii hore midda labaad eed soo maa?
Ha, midda labaad dee.
Caawa waa ka gudubtay, waxaad taagan tahay midda saddexaad abaalmarinta ku heli lahayd. Waa tan.
Waaya.
Maalko waxaa loo, maalko waxaa waaye Malko. Maalko waxaa loo yaqaanaa E webiga.
Miyaa tiri maalko?
Maalko, haa, waxaa loo yaqaanaa E webiga halka ay xooluhu ka cabaan, B nolol aad u wanaagsan, C meel wax lagu kala gato, D dhammaan.
Webiga ee ku cabaan ma kuma jirto.
Ma hubtaa?
Webiga ee meel ku cabaan.
Waa hubtaa soo maha, Cabdixaafid?
Ha.
Aan ku eego. Cabdixaafid, hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii saddexaad. Caawa su-aashii labaad waa ka gudubtay, waxaad ku guulaysatay $150. Cabdixaafid, waa sii wada kartaa su-aal afraad ilaa caawa 1200 waa gaari kartaa haddii nasiibkaaga noqdo.
Maya saaxib, waqtigu waa yar yahay oo waxa ugu dambeeyey weeye, 1200 caawa ma joogo.
Mahadsanid, aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid. Aan siiyo qad kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, magacaygu waa Daa'uud, waxaan ku suganahay degmada Dharkenley.
Walaal, codkaaga waa aad u hooseeya.
Haa walaal, magacaygu waa Daa'uud Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Daawuud, Dharkenley ayaa joogtaa soo maa?
Haa.
Diyaarataa? Su-aalaha waa ku bilaaba.
Haa.
Waata su-aasha koowaad, Daawuud.
Haye.
Kacaankii curtay 21-kii Oktoobar ee militariga ahaa waxa uu qarameeyey oo uu la wareegay bangiyadii iyo shirkadihii ajnebiga ahaa sanadku markuu ahaa ee 1970-kii.
Maxaa dhahday?
Kacaankii curtay 21-kii Oktoobar ee militariga ahaa waxa uu qarameeyey oo uu la wareegay bangiyadii iyo shirkadihii ajnebiga ahaa sanadku markuu ahaa A 1970-kii, B 1971, C 1972, D 1973. Haye.
Haa, 70-kii waayo.
70-kii miya?
Haa.
Xarafka E aan u eego jawaabta uu bixiy Daawuud hadday sax tahay haddii kale. Ambale Daawud, su-aasha koodaa ka jawaabtay, su-aashii labaadaa u gudubtay. Waa maqlaya Daawud?
Haa, ku maqlaa.
Waa sida tan su-aasha labaad. Su-aasha labaad, dhammaystir mahmaahdan. Mahmaahdana lagaa rabaa inaad dhammaystirto. Waa mahmaah laba labo ku socoto. Marka midda koowaad aan kuu sheegaa, adaa tan labaad lagaa rabaa. Mahmaahdan inaad dhammaystirtaa lagaa rabaa. Tan koowaad waxaa mahmaahdu ciwaankeeda wuxuu yahay "Labo laguma nasto". Midda koowaad waxay tahay "Tol aan oday lahayn". Midda labaad ee lagaa rabo ya.
Ku celi.
Maahmaahdu waa sida tan: laba laguma nasto, tol aan oday lahayn iyo Tacliin aan toosin lahayn. B, dal aan amni ahayn. C, tigaad aan biyo lahayn. D, dhammaan.
Waa B waa saaxib.
Ba miya?
Ha.
Dal aan amni ahayn. Aan eegno jawaabta hadday ba sax tahay iyo haddii kale. Aadaan ugu xumahay saaxiibkee, jawaabtii maanu haleelin. Waxaan siinayaa markaan qaybta Facebooka saaxiibada nagala socda. Jawaabtanse waxay noqonaysaa sida tan: laba laguma nasto, tol aan oday lahayn iyo tigaad aan biyo lahayn. Waay, waa tigaad aan biyo lahayn. Qaybta commentiga saaxiibayaal diyaarna tiina rajeynayaa. Su-aasha waan idiin bilaabaya, haddaan idiin soo gudbinaa. Diyaar waayo, hal qofaan ka hormarinaa qadka ku jira. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdiwahaab Cali Booro baan joogaa.
Cabdiwaaxid miya? Cabdiwaaxid?
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab.
Oo Boora ma joogo. Caawa maa ku horeysa, Cabdiwahaab?
Habeen dhexdaasaan soo galo, su-aasha koowaad baan ku dhacay.
Insha Allah inaad gudubtaan rajeynaya. Su-aalaha waa kuu bilaabaya, diyaara tahay?
Haa.
Waatan su-aasha koowaad, Cabdiwahaab. Su-aasha koowaad waxay tahay: bayaankii Balfour ee Yuhuudda u ballan qaaday dhul in uu siin doono waxaa la soo saaray A 1917, B 1948, C 1919, D 1947.
B.
Ba miya?
Haa.
Waa 1948. Aan eego saaxiib, jawaabtii maada haleelin, waa mahadsan tahay. Jawaabta waxay noqonaysaa sida tan: waxaa la soo saaray 1917-dii ayaa la soo saaray bayaankii Balfour ama Balfour Declaration sida loo yaqaano. Qaybta commentiga ayaan siinaya. Su-aasha waa sida tan. Su-aasha saaxiibada usoo baxday fariimaha, diyaar ahaada inaad diyaartiin iisoo qora su-aasha si aan u bilaabo saaxiib yaal. Waayahay, aan bilaabo su-aasha. Qaybta fariimaha saaxiibada ku jira qadka ayaan u gudbinayaa su-aashaasi. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Su-aashu saaxiibayaal waa sida tan. Fadlan haddaad la socotaan waxaa noo soo qortaan diyaar inaad tihiin si aan u eegno hadduu Alla idmo fariimihiina. Diyaar waaya. Su-aashu waa sida tan: sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Uxud? E sanadkii toddobaad miya? B sanadkii sagaalaad miya? C sanadkii sideedaad miya? Mise waa D oo ah sanadkii shanaad? Waa bilaabatay. Sanadkii sideedaad, sanadkii toddobaad iyo waxay qorayaan, way soo qorayaan, way dadaalayaan. Sanadkii sagaalaad qofaa soo qoray maya. Waayahay, waxaa soo qoray sanadkii sideedaad oo qofkii ugu dambeeyey ee ka gaaray noqday. Haddii aan idiin soo gudbiyo, waa Ramla Axmed. Ramla Axmed ayaa dooratay sanadkii sideedaad. Sanadkii toddobaad waxaa doortay Cabdalla ow Ciise. Sagaalaad qofaa doortay, laakiin jawaabtu ma aha. Toddobaad waxaa doortay sidoo kale qof kale oo Asad Maanka lagu magacaabo, laakiin waa sanadkii sideedaad waxaa doortay Ramla Axmed. Ramla ayaana siinay su-aashaas abaalmarinteeda, dad kalena way ka dambeeyeen, laakiin Ramla ayaan jawaabtaas siinay maadaama ayada qofka ugu horreeyey ee soo gudbiyey ay noqoto. Qaybaha qadka taleefanada hadduu Alla idmo dib ayaan ugu soo noqonayaa saaxiibayaal si aan u sii ambaqaadno.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, Ramla oo ku guuleystay su-aashii qaybta fariimaha oo $25 ah. Fadlan Ramla, nambarkaaga noo soo qor ama barta fariimaha noogu soo qor si ay kuu soo gaarto.
Lacagta aad ku guulaysatay. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka kale qofka ku jira, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdicasiis Cabdulqaadir, Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Cabdicasiis.
Aad iyo aad, ha.
Waaya Cabdicasiis, su-aalahan ku bilaabaya, naguma cusbida oo maleyna.
Ha, mar baa soo galay.
Ma guulaysta weli? Maya?
May.
Nasiib wacan, caawa inaa guulaystaa rajaynaya, Cabdicasiis.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waa sida tan: Xayle Cabdi Bariise waxa uu ahaa madaxa kooxdii kubadda cagta ee gaadiidka, B Waxool, C madbacadda, D Muqdisho.
Wuxuu ahaa madbacaddu ahaa, madbacadda.
Yaah, madbacadda.
Madbacadda.
Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa yahay, waxaan rajaynayaa jawaabta in aanu haleelin saaxiibka naga soo wacay ee Boosaaso. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa gaadiidka, waa gaadiidka. Waa yahay, su-aashaa waa gaadiidka. Qof kale qadka ku jira ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Fatxi Cabdulaahi Cali oo joogta degmada Kaxda.
Igu celi magaca.
Fatxi Cabdulaahi Cali oo joogta degmada Kaxda.
Kaxda waa lagu fiican yahay.
Haa, lagu fiican yahay.
Waay, caawa maa kugu horeysa?
Haa, sanado kasta waa soo badin, laakiin bishaan hadda le noogu hor sanadkan.
Haa, caawa kugu horeysa. Waa yahay, insha Allah su-aalaha ayaa ku bilaabaya, diyaaraa tahay?
Haa, diyaar ahayd.
Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan: degmadee ayay ku taallaa maktabadda qaranka? Maktabadda degmadee ayay ku taallaa? A Wardhiigley, B Boondheere, C Shangaani, D Xamarweyne. Nasiib wacan.
Hodan.
Hodan, aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hodan noguma jirto, Hodan noguma jirto. Xaraf dooro.
E.
E, Wardhiigley. Aan eego xarafka E jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin. Waan kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga, sida aad isugu dayday inaad ka jawaabto su-aashaasi. Gabadhaas oo naga soo waceysay Kaxda, jawaabta saxdaana waa sida tan. Qofka kale qadka ku jiraan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Hay, wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa walaal?
Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kasoo wacayaa Hargeysa.
Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga. Hargeysa waa lagu fiican yahay, soo maa saaxiib?
Waa lagu fiican yahaa, maasha Allah.
Caawa maa kugu horeysa, Cabdiraxmaan?
May, habeen hore waan soo galay khadka.
Nasiib wacan, su-aalaha ayaa ku bilaabaya hadday la socoto.
Haye Cabdullahi, haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan: Sanadkii ugu horreeyey ee uu soo baxay joornaalka New York Times waxa uu ahaa A New York Times waxa uu ahaa A Ha, New York Times, wargeyska caanka ah.
Haye. New York Times.
Sanadkii uu soo baxay ee ugu horreeyey wuxuu ahaa A 1750, B 1850, C 1950, D 1947.
1851.
1800
51.
51 nooguma jirto. 1850, 1950 aan noogu jirto iyo 1750.
Waa 1850.
Konton aan ku eego.
Aa.
Inkastoo aad la soo daahday, fadlan la soco saaxiib ya.
Haye.
Jawaabtu waa sax. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa. Su-aasha labaadna waa sida tan:
Haye.
Halkee ayay ku dhalatay Ilhaan Cumar? Waa taqaanaa Ilhaan Cumar. Ma waxay ku dhalatay A Boosaaso, B Muqdisho, C Hargeysa, D Garowe?
Muqdisho.
Muqdisho, aan eego haddii jawaabta ay sax tahay haddii kale. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay saaxiib. Waxaad taagan tahay su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Haye, laakiin su-aasha marka hore igu soo celiya.
Su-aasha?
Codkaa yar go'aya, laakiin igu soo celi su-aasha.
Kor maan kugu qaadaa?
Haa.
Haye, waatan su-aasha saddexaad ee u dambeysa, adaa ugu dambeeya caawa.
Haye.
Waddanka Angola waxa uu qani ku yahay wax soo saarka ee kalluunka, B saliidda, C kafeega, D bariiska. Nasiib wacan.
Saliidda.
Saliidda aan eega haddee jawaabtaa saxta, haddii kale. Hambalya saaxiib, waxaa ku guulaystay $150 oo nasiibkaaga noqday. Waan kugu hambalyadaynaa saaxiib abaalmarintaa aad ku guulaysatay. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Daawadahaas oo naga soo wacay Hargeysa ayaa ku guulaystay $150. Waxaa noo dhiman hal su-aal oo qeybaha fariimaha. Inta aanan u gudbin, waxaan aadaynaa markan qadar dhextaal ah, haddana dib ayaan ugu soo laaban doonaa qeybaha fariimaha.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan markana idiin soo gudbinayaa su-aashii u dambeysay ee aynu ugu talagalnay saaxiibada nagala socdaa barta ee Facebooka ee TV-ga Universal. Su-aashan waa midii ay lahaayeen saaxiibada barta Facebooka. Su-aashuna waxay noqonaysaa sida tan. Dabcan inaad diyaar tihiin ayaan rajeynayaa. Su-aasha waa tiini. Waayahay, diyaar. Su-aashu waa sida tan: magaca Imaam Bukhaari, A waa Maxamed ibnu Idriis, B waa Maxamed ibnu Ismaaciil, C waa Maxamed ibnu Cabdulaahi, D waa Maxamed ibnu Xajaaj. Way bilaabatay. Waayahay. Yaa sheegi doona jawaabta? Maxamed ibnu yaa soo qoray? Maxamed ibnu Idriis iyo waxay soo qoreen Maxamed. Dabcan Maxamed ibnu Ismaaciil waxaa soo qoray oo qofka ugu horeeya noqday waa Deeqa Cali ayaa soo qortay. Maxamed ibnu Ismaaciil, Deeqa Cali ayaa soo qortay magacaas Maxamed ibnu Ismaaciil, iyada ayaana ku guulaysatay oo jawaabtii saxda ahayd keentay. Su-aashaasna iyada ayaan u diiwaan gelinaynaa. Dabcan su-aashii ahayd su-aashii 14aad ee ahayd sanadkii u dhacay dagaalkii Uxud waa sanadkii saddexaad. Saaxiibayaal, raalli ahaada, sanadkii sideedaad haddii aan idin dhahnay, waa sanadkii saddexaad, sanadkii saddexaad waaye, sanadkii saddexaad. Waxaan rajeynayaa jawaabtaas inaad meel ku wada qorateen. Sanadkii saddexaad ee hijriyada haddii aan idin dhahnay sanadkii sideedaad, waa sanadkii saddexaad. Deeqa ayaa ugu dambeysay oo qaybaha fariimaha ku guulaysatay su-aashii aynu ugu talagalnay barta Facebooka ee saaxiibada inagala socda. Barnaamijkeeniina waa naga intaa.